Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum
Waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakatu.
Habeen wanaagsan.
Waan salaamaynaa dhammaantiin inta nagu qaaliga, inta sharafta leh, inta nafaroon karaysa, friendiska, familiga, awa salaaman.
Soo dhawaada. Maasha Allah. Friendskeygii. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana kana.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa YouTube Soomaali Samawade iyo gurigeyga hoostiisa.
Iyo gurigayaga ayaan idinku soo dhaweynaynaa.
Studio guriga fiican.
Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey. Dhammaantiin wayna wada salaamaynaa. Waa walaashid Ikraan iyo walaalkiin Rashiid. Aad baan idin jecel lahay, noo noolaada, farxadna noogu wanaagsanaada, maasha Allah.
Dhammaan ka dhexlaysa
Caawa maasha Allah waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye uun waxaan ku waa faamiliyadeen awalba ka hadli jiray un baan ka hadlaynaa, maasha Allah. Faamiligana caawa ka hadlaynaa, laakiin faamiliga wanaagsan baan had iyo jeer diiradda saari jiray. Faamiligii waxa dhibtu ka kacdo ee faamiliga ku xumaado aynu caawa ka hadli doonaa insha Allah.
waxyaabaha dhibta ka kacdo. Waayahay, intaynaan halkaa u gudagelin waxaynu nana insha Allah walaal like saar, subscribe, share insha Allah, gambaleelkana furo all wadan dheh, sidaad maaragta video kastoo aan soo gelino kuu soo gaadho oo xiise leh, dadka ugu horreeyaan noqo.
Yes, saas waxaan u leenahay dad badan oo friends nala aanba YouTube-ka ku xidhan baa jira, gambaleelkuna uma furna. Taa waxaa caddaynaysa inaan videoga kusoo gaaraynin. Waanu waynoo caddahay. Marka insha Allah inta aan gambaleelka u furayn, gambaleelka taabta. Inta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada insha Allah, waxyaalo badan ayaa ka faa'iidi doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa aniga Ikraan dhibaatooyinka ugu badan ee haysta dadka weliba halkan aynu joogno, qurbaha oo kale aynu joogno, inta ugu badan waxa haysta, taasoo ah shayga isaamin la'aanta, aamin darrada waa ta ugu badan ee reeraha hortaala. Haddaanu taasu jirinna guriga ma dumayo. Taas absolute waa run weyn. Ilaahow
Aamin darradu waa shay aad iyo aad waxaan kugu u xun, waxna kuma hormaraan, maasha Allah. Qofku haddii uu doonayo horumar inuu sameeyo waa inuu kalsooni haystaa. Kalsoonidu xaggay ka imanaysaa? Dee qalbigay ka imanaysaa. Cidda kula shaqaynaysa xitaa markaas waa inaad maxay ahaatay aaminsan tahay oo maxay ahaatay aad isku hadaf tihiin. Ila qof kala hadaf tihiin lamama shaqayn kartid, soo maaha?
laba kala maan,
Haade waa kala laba Marka faamiliyadii waxay u bateen lama kala maan, laba maskaxood baa kala saaran, si u kala yes, si u wada shaqayn maayaan, haddana si way u wada shaqaynayaan.
laba kala maan, waa mid walba meel kale ku socdo.
Marka xaaladaas sina way u wada shaqaynayaan, sina way u kala shaqaynayaan. Taas macnaheedu waxa weeye in seesko gurigu sees buu ku taagan yahay, seeska hore uu xun yahay. Marka seeskaa hore hadduu xun yahayna inta kasii sarraysaa dee marba hoosunbay usoo dhici, sax isma taagisatid?
Waa dumaysaa, dumaysaa.
Ha, way dumaysaa. Marka
Laakiin malaa sayskooda horaa xumaad
seeska xun,
malaa xiise xiisaa soo qalin saasaan malanay
seeska seeska xun, yes, seeska xun, seeska haddaan guriga laga hagaajina waa sidaas, binadu ma taagnaanayso. Meesha aamin daraa imanaysa, kalsooni daraa imanaysa, is ilaalin baa imanaysa, isqabsi baa imanaya. Taasina waa waxyaalaha reerka uu ku cakirmayo ee maaha reer inuu ku faraxsanaanayo. Wadamadan Yurub waxaa la tagaa
isdul taagnaa halka qodobada horta marka ugu horeysa dhac aynu
ka laabta, ka laabta, ka laabta.
zooti wata waayo
Ma idinka shidantee wad adiga laftarkaada waxaad ku jirtaa soo maaha faaraxyada?
waayo faraxyada ku jirta waayo. Horta marka ugu horeysa waxa weeye aaminxumadu waa number one. Number two, qodobka labaad ee soo gelayaa waa dhaqaalaha, waxyaabaha la isku qabsadaa. Okay, mar haddii aamin darri jirto dhaqaalihi waa la isku qabsanaya, waa qodobka labaad.
Yes, waxba ma soconayo.
Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa waa kii marmarsiyada ahaa. Muxuu noqonayaa? Waryaa hebelow, jaaliyadda maxaa tagtaa?
Jaaliyadda maxaad u tagtay? Jaaliyadda maxaad u tagtaa?
Maxaad ka doontaa?
Xagee ku socotaa?
Waxaasi ka Habeen walba jaaliyadii buu leeyahay, jaaliyadii ma jirto, jaaliyadii
Maxay tahay jaaliyad, jaaliyad, jaaliyadun baad kusii ordaysaa. Maxay tahay waxba ha, yes, iyo maqaaxi baan kasoo shaahaya iyo niman baa lasoo sheekaysanaya.
iyo meelaha maqaaxiya odayaashii baa la soo shaacaya, fadhi ku dirir baan qabanaya.
Waxyaalahaasoo dhan markay meesha yimaadaan.
Horta baahi baa jirta. Baahida jirtaa waxay tahay, haddii aan baahi jirin, horta qofkan jaaliyadda usii ordaya, qofka dadka raacaya sii ordaya, hawlihiisa gaarkaa ku maqan, qofkani muu tageen. Example yar baan siinaya. Soomaaliya markii la joogay, faamiligii oo dhan baa kula degan, asxaabtaadi baa kaa badan, cidba mashquul baad iska ahayd. 6da subaxnimuu baxayaa, wuxuu imanayaa, waxaan kugu uriyey, 2da habeennimo, isaga oo waxaan kugu uriyey gebigiisuba halkan iyo halkaniba buuran tahay ayuu imanayaa. Xaggaad ku maqnayd? Xaggaad ku maqnayd? Runtii xaggaad ku maqnayd? Maxaad soo samaysay? Maxaad cunaysaa? Waxyaalahaas ma jiraan, happy baaba layska yahay. Laakiin wadamadan reer galbeedka waxaa laydin geliyey 4 mitir. Maasha Allah, 4 mitir markii laydin geliyey, caruur yaryar waa haysataa. Caruurtii yaryarayd, adigii iyo 4tii mitir iyo ciyaalkii yaryar isku dhex waashay. Isagii kulama joogo. Marna jaaliyad buu ka sheekayn, marna odayaal yaryar buu raacay, marna meelba fadhi diri lagu yahay. Adigiina godkaadi yaraabaa biyo kuugu galeen. Godkaadi yaraa marka biyo kuugu galeen, mar dhow buu iska imanaya isagoo dee iska soo hurdo tigi oo soo nafisay, oo adiguna aad tii Ilaahayba barbarkaa saaran tahay. Haye nafisow, xaggaad usoo nafistay marka? War aniga 40 mitir baan ku xidhanahay, ciyaalkana i kala goostay, jaaliyadda kusii ordaysa, odayaabaa daba rabag rabag leedahay, meeshaad ku maqatay anigu ma aqaanee, musaani ma iila shaqaysanaysa mase iila shaqaysan maysa? Oo mashaqaa lasoo baray wadamadii, wadankiibuu ka yimi oo waxaan kugu wariyey hawlihiisu uu raaci jiray unbuu weli dabada sii hayaa, soo maha? Laakiin marxaladda Yurub taalataa way ka duwan tahay, amba qurbaha taalataa way ka duwan tahay, because sidii uu Soomaaliya qofku u noolaa Yurub markuu joogo uma noolaa. Wixii aad qaban jirtay wadankii markaad qabanaysay halkan lagama qabto. Maxay ahaatay, is-ilaalis fara badan baa jira. Family haddii aad tahayna, is-ilaalis fara badan baa jira. Maxay ahaatay, wanaagga iyo waxyaalahana dantaadaaba ku jirtaba inaad sii carartay, inaad riflayso, intaas oo dhan waa laga yaryahay. Ha, waa laga soo wixii way kasoo yar tahay dee macnihi.
4 mitir baa la karo ina hebel iyo cid iyo cid loo soo wareegaana ma jirto.
Yes, hebel Family ma joogo, cid wixii kala habaynaysaa ma joogto, ayada hadday xanuunsato cid u miciinaysaa ma joogto.
horta family ma joogo.
Qofka keliya ee caawin karaa waa adi. Adigu ma samaysaa?
Ma sameeyo.
Allah, isaga laftirkiisa maaragta, isaga laftirkiisa waxba qaran kari maaya. Jaaliyadaha waa la qabtaa, waa laga soo cararaa, waa la ordaa.
Muhiimaddu waxay tahay in hawsha gurigiisa ku koobnaado, waa inuu nidaamiyo waxyaabaha reerku asaasiga u baahan yahay.
Muhiimadda wallahi
Waxa maalin walba inaad kasoo dhugudhumayso, taasay muhiimaddu tahay.
Wallahi runtii qofku wuu soo nafisi karaa. Taas maxay haytoy ha u qaadanina inaan macnihi aan maxay haytoy dad ku xagayno amba aan dad ku xumaynayno. Rag waa ragga Soomaaliyeed horta waxa weeyaan waa rag aad u wanaagsan runtii. Wuxuu qaadi kari laayiin anigu Ikraan ahaan waxay qaadi kari laayiin free bay ahaayeen markii hore, laakiin wadamadana free ma jiro, meelay ku nafisaana ma jirto. Intaa yaruu ragga lasoo balaabalaadeeyahay buu naf ka dhiganayaa, laakiin intii haddii xadkii loogu talagalay dee ay dhaafto, caruurtii iyo 4tii mitiri islaantii yaray dhex ka qaylinaysay iyo waxyaalihii oo dhan aad ka dhex baxsato, marka dambe idinkaa isku soo baxsanaya oo waxaa ku yidhi xaaladdu way xumaanaysaa. Ha, stress. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay adiga oo ninana stresska iska ilaali, adiga oo gabadhana stresska iska ilaali. 40 mitirna maxay ahayd sidii aa u wada uga wada badbaadi lahaydeen, si wanaagsan uga wada dhiqi lahaydeen, waxa Ilaahay idin siiyeyna si wacan ugu barbaarin lahaydeen, waa inaad falowgeen qabataan. Isqabsigu sidiisaba if iyo aakhiro midda ma wanaagsana. Waa inaad dad isku kalsoon oo wanaagsan oo dhinac wax u wada wada noqotaan. Waa inaan waxaan ku uri qof kastaaba meel uu ku yar liito amba meel uu ka yar dabacsan yahay baa jirtay, inaana kaasi kuu muuqan intiisa yari, adiga taadu kuma muuqato. Waa inay isxallidaan, maasha Allah. Waayo maradan iyo waxaan u malaynayaa jirkaygan wax kala xigaa ma jiraan. Dadkuna isqabaana waa noocaas oo kale. Samarka ha la ogaado, family qurux badan oo isu samra ayuunbaa guul gaara. Laakiin family xaggaad ku maqnayd, xaggaad qabatay, maantaba tixraac wada tixraac.
Oo balaan xisaab wada wax balaan garaynaya meel ma gaadho. Marka waxaan leeyahay inta quruxda badan aanu nahay faamiliga, faamili waxaan ka wadaa saaxiibka aanu nahay, waxaan leeyahay hambaliyo. Inta kale ee waxaan kugu uriyey doonaysa inay guursatana, waxaan leeyahay reer wanaagsan oo sharafle noo dhisa, sababta ay tahay Soomaalidaati waa idinla leenahay reerka waa inaa noo dhistaan, communityga ka mid yihiin. Inta qaylada iyo waxaan kugu uriyey aad mudid noloshu inay ka yar xumaatayna, warbarseeska hore dib ugu yar noqdo, soo dhisa. Hadalkii waa badiyey, maxaad leedahay?
Bahalkiiba adiga baa dakada uga baxay, xaajada iska daa. Waxaan insha Allah isku taagayna halkii hore aynu ka hadalnay. Sababaha horta ugu muhiimsanaya waxyaabaha maaragta ugu badan ee hadday noqoto xagga ragga haysta, xagga ragga iska fusho horta sababta xaajiyadii ama xagga kale hanti.
Ku dheeraan laakiin dumarka.
Kuma dheeraanaya. Yoyotanka iyo tafaasuruqu number one waxa weeye dumarka u badan, inkastoo dhan raggu badan way jiraan dee mid muran iyo waxyaabaha sameeya, laakiin waxay u badan yihiin dumarka u badan yihiin. Laakiin waxaa leenahay raggana insha Allah loo dulqaato dumarka. Muhiimaduna waxay tahay waxaynu ka hadalnay inta badan ay jirtaa, waxay jirtaa qofku ninka ragga wuxuu ahaan jiray Soomaaliya markuu joogo dhaqan gooniya, taas waa laga soo tegay.
Dee hadda koraka furadaa lahaa markaas awr dabarka laga jaray ayay xaggaasi ahayd, laakiin halkan dabar ma jiro, halkan dabarley ma jiro, ma ogtahay?
Ma isqaadawaa baa jira. Anigu isqaadawaagu ma ka hadlaya, macnihi qofku waxyaabahan isqaadawaaga qofka ku imanaysa ma ka hadlaya, familigaba maaha, laakiin xagga ragga lafteeda waan ka hadlaya. Waa isqaadawaagu waxay tahay raggu markay waddankii joogeen baarqab bay ahaayeen.
Hadda baarqab maaha.
Guriga holihiisa lama disan jirin, eeg waa dhaqan aynu leenahay, laakiin waxay tahay howlaha guriga oo kalaa iyo guri waxba kaba toona kama ogaan jirin.
Aadiya aadiya.
Hadda xabad caanaa soo qabanayso qasab bay noqonaysaa, waayo qofkii gurigu haya, qof gurigu la joogaa waddankan, xataa carruurta guriga lagama tegi karo, sababtay tahay waa problem weeye, waayo carruurtu dabkaas isku xaanaysa, waxbay isku xaanaysaa, waxbaa dhacaya. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu labadii qof kii ubadkii haya mooye ama kii kale wax doono, Qasab bay taasay important ku tahay.
kii kale adeego.
Marka saacaddii uu qofku tabayey qofka, haddii uu qofkii maqnaado, Dhibta halkaas ka imanaysa.
isku dhacday.
Uqaadawada kale idiin sheegayana waxay tahay ragga inta ugu badan ama dhallinyarnimadooda marka ugu horeysa, guurka ugu horreeya sameeyo, dhibta ugu horeysa haysataa waxay tahay free buu ahaa, dhalinyar uu ahaa, saacaddu duulu bixi jiray, intuu dhexda ka xidho, intuu labisto, suuqu geli jiray, laakiin saacaddeedii waa laga tegay. Kabacdina wuxuu arkayaa waa xaggaad ku socotaa, xaggaad qabanaysaa, control badan baa imanaya, sababtay tahay qofku kuu baahay, baahi baa meesha jirta.
Isagina uma qaadan.
Isagina jeel buu moodaya qofka.
Jeel buu moodaya.
Markaas lawaaga dhibtu wadaasay ka taagantay. Marka qofku wuxuu bilaabayaa inuu ninkiina wax iska celiyo, uu difaaco halka uu qabanayo, taasay noqonaysaa.
Ayadina halkii kasoo
iyadiina ay isdifaacdo reerkii iyo waxay u baahan tahay baahidii. Marka labadiiba wax wanaagsan bay doonayaan. Ee ninkii horta wuxuu inuu tago oo maarata uu soo nafso uu u baahan yahay, laakiin saacadda wuxuu u baahan yahay gurigu ama saacadda 24 hourska ee ciyaalkii iyo joogaan iyo dumarkii gabadhii gurigii iyo isku soo kala baxsanayaan, inuu saacaddii loo baahnaa ka tago baahi taleno. Taasay muhiimad. Asagoo gurigiisu saacaddii dee mar walba maaha inuu tagayo qofku, laakiin wiigii oo kale inuu mar tagayo, hadduu wiigii kale mar tagayo, laakiin waxay u baahan tahay inuu saacaddii baahidii dhammaatay u bixi karo. Inta ugu badan oo dhan wadamada waa la shaqeeyaa. Waxaa jira weekendiga oo kale ah, sabtiyaha, sabtida oo kale ah inuu iska tago, weliba xilli fiid oo kale ah oo carruurta guriga kala seexdaan, masalan oo kale ah, maaragtay hawlihii guriga dhameeyey, adeegii dhameeyey, wixii guriga la qabanayay la qabtay. Taasay muhiimad. Nabigeena calaa salaam wuxuu nabigeena loo soo wariyey inuu dumarkiisa la shaqayn jiray, waa ulul ambiyaa.
Maaha waxaan samaysanayna.
Marka dhaqankeennan iyo inan odhanin hadday dadkeena hore u dhaqmi jira sida oo ay ahayd ina maaragtay la odhan jiray waa kan guriga waxba lama qaban karo, waxyaabaha kala maankaa weye maarata dadka kala kaxaynaya, kala jaada ku Soomaaliya. Dadkana halkan ninka joognaana waxa weeye si kala loo dhaqmaya, laakiin diinteenu ma diidan. Waxay tahay qof walba inuu ka warhayo gabadh buu gurigoodii kasoo kaxaystay, wuxuu keenay dib gurigooda bariis ku cun lahay. Marka waxa weye qofku waxa weeye muhiimad waxay tahay inuu caawiyo, inuu mas-uuliyaddii qaado, taasay muhiimad tahay. Marka dhibta ugu weyn haysataa waa taa isfahan waaga. Uqaada waagna waa tii aan ka sheekeeyey ah inuu maaragtay uu doogi jiray wadankii saacad waxbaba lama weydiin jirin madii.
Cunto bisil wey ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maye, waxaa waqtiyadan wadamadan waqtiga waxaa lahayn waa Sabti iyo Axad. Sabti iyo Axadna maxay adeegyadooda waxooda yar haddii ay haystaan, qofku wuu bixi karaa, wuu soo baashaali karaa. Maxay tahay marka uu maxay tahay caruurtu ay kala rawaxdeen, dee roobku qaado, waa roob yare, maasha Allah, qofku wuu bixi karaa, wuu soo baashaali karaa. Laakiin gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maxay tahay, gabdhowna qaylada iska daaya, ina baari noqotaan isku daya, maasha Allah.
Adiguna qaadawaaga ragoo iska daa.
Idinkuna maxay tahay, haa, idinkuna waxaan ku wuriyey xabsi hamoodina gurigan yar ee 4ta mitira. Xabsigaas noloshiina ku dhex jirta, ubadkiini baa jooga, idinkuna waa inaad dulqaad samaysaan. Maasha Allah, intaasaan kaga baxaynaa. Dhammaantiin waa idin wada salaamaynaa. Meel kasta aad joogtaana waxaan leenahay soo dhawaada. Waa reer Samawade iyo
barnaamijkeenii baraarujinta bulshada. Waxaan leenahay walaalayaalow, family qurux badan insha Allah, dadka ugu badan ee maaragtay noqda community ugu wanaagsan adduunka. Meel kasta way ka dhacayaan waxyaabahaas dhibta ka dhacaan, maradana way ka dhacaan, laakiin waxay ku heshiiyaan labada qof ee inaa wax wanaagsan ku heshiisaan. Hadduu meesha uga yimaadana inaa care badan yimaado, taas waa very important. Waayo waxaa laga yaabaa berito keligeed hadday hadoo kale inay ku raaci jirtay ama minas qaban jirteen ama, laakiin waxaa jirta meeshii umad baa meeshii yaal.
Traffic baa ku jirta, traffic. Traffic.
Qofkii maanta ma hayo gurigii ku dhex jiray maanta dhiri dhiri ka daaya istaaya, marka hawsha way badanaysa. Marba marka imaado khayrku badanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, Alla isu dulqaato. Dhammaantiin inta channelka ku xiran waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaa noola socotaan. Inta nagu cusubna waxaan leenahay gambaleelka furta, share-ta taabta, subscribe-ka. Dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa. Maxay kale?
Waan jecelahay walaalahayaga, salaan qaaliya soo
loo baa inoo ballanaa.
Barnaamijkan barnaamijka xigana waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan si khayr qabta oo insha Allah ku kulanno insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan leenahay
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.